Dhulbahante halkaas waa ku dagaalamay si nasabnimo leh, xiniyo leh, laakiin waxaa idii caddaynaya Dhulbahante.
War ilay af noolba waa hadlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkin Deeqa Loco, channelka dadka ku cusubtahay subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga iga hilmaamin. Caawa maxaan idin hayaa? Dhulbahantoo madiya, Majeerteen, Warsangeli, Daarood, Leelkase, Mareexaan oo isha ka fiirsanaya. Hataa nimankii Harti way dhaaqi laayihiin. Ababay, ababay, bal waxaan rabnaa inaad ila daawataan ninkii Ayuub Geesdiir, Sakhraan Geesdiir, oo ka hadlay oo weliba ku hadlay hadallo dhaxalgal ah oo xaqiiq ah. Jeerteen ha u liiteene, wax gurmad ah oo loo dira ma jiro buu kuleeyahay. Awawaay waa.
Majeerteen baa soo gurmaday, Warsangeli baa soo gurmaday, wax ka jiraa ma jiraan. Reer kastaahi tiknikuu leeyahay. Markii dagaal la yidhaahdo, wiilal dhalinyaraa oo is abaabulay oo damiirku qaaday oo dee qoryahooda muxuu ahaa small armiska wata ama BKM iyo ka wata oo ka dagaalamaya, waxaa qabiil lama yidhaahdo. Hebel reer hebel baa soo gurmaday, waxaasi qabiil maaha, qabiil gurmadkiisna maaha. Gurmad qabiil waxaa la yidhaahdaa markii hubka waaweyn ee tiknikada ee reerku leeyihiin meesha yimaado.
Halkaa waxaan ka fahanay ciidan u dira hub ma jiro, qabiil hub u diray ma jiro, qabiil gaadi diray ma jiro, hagaay kacaay kacaay Isaaq la dagaalane ma jiro. Laakiin dhalinyaro tagtay oo isxilqaantay oo iyagu dee dhiigu qaaday waa dabcan. Bal waa yahay, Kabtan Ayuub waxaan weydiinaynaa: Kabtan Ayuubow, boqorku muxuu qooshanayaa? Boqorku muxuu ku qooshanaya, ku xirxirayaa Qardho iyo Boosaaso? Saciid Cabdilaahi Deligii madaxa weynaana muxuu leeyahay? Muxuu ka leeyahay ficilku ka geystay? Bal noo yaro taabo.
Dhulbahante Harti marka la yidhaahdo madi buu ka yahay. Ilaahayna wuxuu Harti oga dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishiish oo aan nasabad lahayn. Weliba Majeerteenku ha ugu xumaadaane oo bilaa nasabad ah. Mid baa idiin sheegaya, warkaygaa meel kasta gaarsiiyey. Boqor Burhaan iyo Siciid Deni waa kuwa maanta waxay wada qoslayaan meesha yahaa Boosaaso. Technico Cismaan Maxamuud wixii uu lahaa, waxna bari bay joogaan, waxna haddii Alla ku roo yahay waxay joogaan meesha yahaa Garowe, oo Siciid bay sanduuqyo maraq loo sidaa. Boqorka farxadda ka muuqata waa aragtaa, waa boqorkii Daarood. Meesha la yidhaahdo Laascaanana boqor buu ka yahay. Xabad baa ku socota, BM baa lagu garaacaya taangi. Damiirkiisu waxa uu siin waayey inuu marada tuuro shalay markuu hadlayay maalintii u horreysay, qabiil bay tagaysaa. Qabiil waa tagtay maanta, xabad baa bilaabatay, Boqor Burhaan.
War annagaa yaab aragnay. War nimankan iyagoo horta micini ninkan cid uu ku tashanayo ma jirto, laakiin bal nina boqorkii buu wuxuu ka rabaa inuu yaho dagaal qaada sidii garaadkoo kale. War heedhe adeer, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Beri weyney, haddii aad dagaalamaysid adeer, intaaba ma joogteen, dadkaagu kuma celceliyeen. Anigu taasaan ku leeyahay. Marka waxaan kaa rabaa, dagaal adeer laguma baaqo. Boqorkuna adeer boqor dagaal maahae, waa boqor nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu adna.
Islaan Ciise Garow wuu fadhiyaa, Garowe buu fadhiyaa. Markii Dhulbahante la yidhaahdo, waa ninka koowaad ee ood wadaagga yihiin, ood wadaagga ninkay yihiin wey. Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud lasu sheegay waxay waa reer Nugaaleed. Degaan markii la yidhaahdo, waa degaanka keliya oo maanta ay macnaha damq xabadda akaha isla gaaraan wey, ay wada dhasheen. 104 gaari oo Jimcaale xukumo oo Ciise Maxamuud leeyihiin ayaa guri kasta oo haddii Alla ku reeyahay Garowa saa dhuunta uga soo taagaya, oo wuxuu leeyahay sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani meesha fadhina. Harti oo dhan waa u tageen, warse Dhulbahanta waa u tegey. Warwaalayaal, guri ciidanka na sii yaali, ciidanka na siiya. Maye, Dani sanduuqyada ha naga bahalkiyayo. Sanduuq Garowa bay kaga dhiganta, waa 104 gaari oo 37 iyo BM ugu yaryahay. Islaan Ciise, Islaan Ciise, waddadii aabbahaasaan ma ahayn. Hal maalina amar bixin jiri dadku inay ka dhammaatay. Haddii Alla kuu rooyahay bahalkii intayada ka dhammaatay, taasaa kuu caddaynaysa. Islaan Hartiyeed baata islaan.
Kaa haddaba weyne kaa. War waa idin salaamaya niyo wadaga Deeqa Locow ahaa. War niyo ha laygu hiiliyo, ha laygu hiiliyo subscribe-ka. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, waxyaabo badan oo soo socda. Tan waa arrimihii Laascaanood. Daahir Calasow oo isna aroos ah. Ababay, ababay, Magaalada Muqdisho, isagoo dee Xasan Sheekh baashii qabyaaladii uu dhar u geliyey nooga dhigay wasiir iyo maaqa wuxuu ka dhigay ya. Taasna waan idiin soo wadaa insha Allah, haddaan kusoo tuurayaaye. Bobsiya bobsiya, waa idin salaamaya dhe meel kastaa joogtaan asxaabtida qaaliga. Waa walaalkiin Deeqa Loocow. Subscribe-ka iyo tuujiya, aad iyo aad, aad iyo aad ila shaqey.